Bismi illah wsala allahuma calaa nabiyina waxabiibina mukhtaarina Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Dhammaan mas-uuliyiinta kala duwan ay ka mid yihiin guddoomiyaha gobolka Maroodijeex iyo xogayaha dowladda hoose Hargeysa, Xildhibaan Rambo, iyo mas-uuliyiinta Tayomaal Technical Institute, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan ku faraxsanahay inaan ka soo qayb galo xafladdan qalinjebinta ardaydan dhammaysatay farsamada gacanta, oo aan nasiib u yeeshay maalintii la furayeyna iskuulka Tayomaal Technical Institute inaan goobjoog ka ahaado. Waan hambalyaynayaa muddadaa kooban in dufcaddii labaad ay ka qalinjebinayso. Waxaanan farxadda la qaybsanayaa waalidiinta iyo ardayda maanta ka qalinjebinaysa. Waxay barteen aqoon waddanku u baahan yahay, waxay barteen aqoon shaqada iyo fursadaha ay leeyihiin ay badan tahay, waxay barteen aqoon waddanka ay ku anfacayaan iyo naftooda iyo waalidkoodaba. Waxaan ku baraarujinayaa xirfaddaasi farsamada gacantu inay sii kordhistaan, dadaalka halka ay ka sii wadaan. Waddanku baahi weyn ayuu u qabaa farsamada gacanta. Ajaaniibta ka shaqaysa farsamada gacanta qeybo ka mid ah waxaan rajeynayaa in kuwii bedela Alla uu ka dhigo, dadaalkoodana ay lamalaabaan si waddanka ay ula wareegaan dhammaan farsamada gacantii u baahan yahay. Waan hambalyaynayaa mar labaad iyo mar saddexaadba Maxamed, oo leeyahay waxaad ku socotaa jidkii guusha iyo jidkii saxda ahaa ee horumarka. Waan u ducaynayaa waalidka iyaguna tacabka soo geliyey ardayda intaa la soo dhabar adeegay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.